Horta waa meel nabad ah, dad Somaliland ayaa degan. Fariintan u diray waxa weeye inay ammaankooda ilaashadaan, khamriilayaasha marba soo dus.
Gobolka Sanaag ayaa dhaqdhaqaaq deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira gobolka Sanaag, magaalada Jiidali la idhaahdo. Bal magaaladana halkay ku taallo, cidda hadda haysata, sida oo kale dhaqdhaqaaqan iyo hadda ciidankan dabcan meesha ishorimaad ciidankan meesha ka dhacay, qaabka uu ku dhacay iyo bal cidda degta ayaan doonayaa dhowr erey ka idhaahdo. Sida oo kale hadda cidda ku suganna waan yaro tilmaami doonaa, iyo nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kamid ah, taliya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kamid ah oo hadda ka hadlayana waan idin daawadsiinayaa. Sida oo kale arrinka labaad ee barnaamijkeena kusoo qaadana waxa weeye arrin yaab leh oo ka dhacay degmada meel la idhaaho Balanballe, oo dabcan dad dhowr saacadood ka hor ahaa shacab bilaa hub ah, balse iminka hubkii meelay kala mariyaan oo guryihii magaalooyinka ay hubuuxiyeenna. Laba erey baan ka odhanaya qisadaa yaab kalena, laba erey baan ka odhanaya. Waayo Jiidali baan ka horeynaya. Horta magaalada Jiidali waxay dhowr iyo toban kilomitir u jirtaa dabcan magaalada Laascaanood. Magaalada Ceerigaabo waxay dhowr iyo toban kilomitir u jirtaa magaalada Ceerigaabo, sababtoo ah waa gobolka Sanaag. Jiidali waxa wada dega horta niman Dhulbahantaaba u badan magaalada Jiidali la yidhaahdo, laakiin waxaa la dega niman Muuse Ismaaciila oo Habar Yoonisa, dabcan oo beesha Garxajis ka soo jeeda ayaa la degta. Marka Dhulbahantaha la yidhaahdo, meelaha ay ugu dhow dhow yihiin magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo ayay kamid tahay, laakiin magaalada Jiidali kasoo bilow ilaa magaalada Ceerigaabo waxa iska dega dabcan beesha reer Sheekh Isxaaq oo jilbo kala duwan baa meesha dega oo aad uga buuxa. Magaalada Jiidali waa magaalo, laakiin sida aan xog ku helay dee Dhulbahanta la dego, Dhulbahanta degoba oo aad ugu badan yahay weye. Magaalada Jiidali waxa soo galay maanta nin la yidhaha Jirig oo dabcan sheegta inuu yahay maayarka Ceerigaabo, sida oo kalena ah nin ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay ee Laascaanood ee gobolka Sool, weliba kuwii oohinta kicinayay aad u ooyi jiray kamid ah, nimankii dadka kicinayay kamid ah ee dadka oohinta ku kicin jiray ah ayaa maaragtay maanta soo gaadhay. Markay intaasi dhacday waxaa ka war helay ciidanka qaranka Somaliland, wayna tegeen. Sida oo kale waxay kasoo duubeen dabcan kiliibkan aad arkaysaan oo taliyaha ciidanku uu ciidanka gobolka Sanaag, weliba nin militariga kamid ah, uu bulshada ku leeyahay maadaama uu magaalo la wada jooga ay tahay, wax nabadiina waxyeelaya ka fogaada. Sida oo kale dadkan iyagana dee yaacyaacaya ee dabadmeerka ah iyay dhexdiina soo gelin. Bal ereyo ka mid ah ereyo uu ku hadlayay nin ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, bal ina daawada.
Horta waa meel nabad ah, dad Somaliland ayaa degan. Fariintan u diray waxa weeye inay ammaankooda ilaashadaan, khamriilayaasha marba soo dusaya ee xasarada ka abuuraya inay dhinac uga soo jeestaan oo iska ilaaliyaan. Annana waxaan u diyaar nahay difaaca qaranka meel kastay joogaan, hadday soo galaan, xataa soo galaan, inaan toos uga hortegin.
Waayahay, inaad daawateen baan rajaynayaa. Hadda magaalada Jiidali waxaa jooga ciidanka qaranka Somaliland baa jooga. Sida oo kale meesha markii ay ka war heleen inuu ciidanka qaranka Somaliland uu imanayo, Jirig oo isaguna horkaco u ahaa ciidanka kale ee tiimka garaadada, magaalada wuu iskaga baxay oo wuu iskaga tegey. Ciidanka qaranka Somaliland baana jooga meeshii hadda. Dabcan hadalkaa uu kula dardaarmayo reer Jiidalina inaad daawateen baan rajaynayaa. Laakiin waxaa iyaduna dee dadka in loo faahfaahiyaa fiicantahay, meesha ay ka imanayaan Ceerigaabo iyo dhulka kasoo gaaraya waa meel iyaduna 35 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo, iyadana Foqo Fuliya la idhaahdo. Dabcan ayaabay ku sugan yihiinba marka horeba oo u dhowba ayay joogaan. Magaaladaasaanay kasoo gaaraan magaaladan kale iyadana Jiidali oo isla gobolka Sanaaga. Magaalada Foqo Fuliye waa magaalo uu Dhulbahantuu leeyahay, magaalooyinka la idhaahdo gobolka Sanaagna kamid a magaalooyinka waaweyn. Marka magaaladaasi kasoo dhaqaaqan halkan magaalooyinka kale dee Dhulbahanta tuulayaal aad iyo aad u tiro badan oo tobaniyo sare u dhaaftay kuley gobolka Sanaag marka la idhaahdo Laakiin degmadan de maadaama gobolka Sanaag degmooyin yahay, degmada Ceerigaabo la yidhaahdo, dabcan weli magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, magaalada Jiidali iyo tuulo yaro yarna soke oo kale ayaa ugu dhow marka kilomitarka la eego. Waayahay, bal halkaa inaan fikirkeyga ka yara dhiibto ayaan rajaynaya, ayaan bal doonayaa. Magaalada Jiidali iyo Ceerigaabaan soo weeraraynaa, way wadi doonaan nimankaa hadda Foqofuliyo jooga ilaa iyo inta ay awoodda dabcan nimankaasi ay fadhido Oog, ciidanka Somaliland Oog joogaan, iyaguna ay Guumeys joogaan, sababtoo ah awoodda ay ku goodiyeen waa awoodda halkaa taalla. Ilaa iyo inta ay horta magaalada Ceerigaabo magaalo waxa weye la wada leeyahay ma aha, waa magaalo Garxajis haddii aan si kale u idhaahdo. Marka kalena waa magaalo reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin. Haddii ay nimankani dayn waayaan magaalada Ceerigaabaan soo weeraraynaa, dabcan tuulayaashooda waxay ku dhex maraya qaranka Somaliland inaga waxba inagama gelin. Oo marka la idhaahdo reer Sheekh Isxaaq, ninka ciidanka qaranka Somaliland dabcan meelaha dee Ari Cadeeye iyo tuulayaashooda iyo waxaas dee dabcan waxa weeye dagaalku ku dhex maraya, dabcan waa qarankii Somaliland iyo dabcan dad iyaguna qaranka Somaliland diidan weeye. Oo taas shaqa inaga inoo taalla maaha. Inaga waxa shaqada inoo taalla qofkii dee ciidan qaranka isqoraya, qarankiisa difaacaya ee xuduudka dee leeyahay, hadda xuduudka waa yoocada ah, ninkii difaacaya asagay u taallaa. Laakiin waxa weeye hadda marka la magaalada Ceerigaabo waa reer weerar weeye. Haddii aan runta isku sheegno oo hadalka la aan maaragtay la sarsarbeebin, waa Garxajis weerar ama waa reer Sheekh Isxaaq weerar. Reer Sheekh Isxaaq weerar halkaa iska dhig, waa Garxajis weerar welibana. Haddii la magaalada Ceerigaabo ninkii la waan weeraraya, muhiimadeedu waxa weeye dadweyne oo kale nin weeraraya yidhi weeye. Wayna degaan, waa run, laakiin de halkay usoo marayaan maadaama magaaladii lagu xeersan yahay xaq haddii systemka iyo dee sida wax loo maamulayo, dabcan dad islaam aynu nahay, dee ay diidan yihiin wax waa laga odhan karaa. Oo aniguba maalintii dhaweytoole inamadii yaraa mudaharaadiyo la xidhayay maana wadan, manaan taageersanayn, Somalilandna kuma taageersanayn, ciddii ku taageersanaydna ayaday u taallaa. Anigu kumana taageersanayn in sanada la xidhana, kuma taageersanayn in halkooda loogu tagana, kuma taageersanayn, maadaama uu dadkani shacab yahay. Shacabka dowlad wanaag iyo nidaam wanaag baa deeqa. Dadka meel ku wada dhaqan cadaalad baa deeqda, wax wada lahaanshaa deeqa. Waxaynu ognahay inay dee dad Daarooda yihiin dadka Ceergaabo degaa, dabcan dee aad u tiro badan waa magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Dee deegaanka Ceergaabo ayuunbaanay dee deegaan aanay ku badnayn, laakiin Ceergaabo gudaheedii way degaan. Systemkuna uu deeqaa weeye. Waa in gurigii Harti ama gurigii Dhulbahanta ama gurigii Warsangeli, waa in qof laba qof oo ciidanka qaranka Somaliland ama qof dowladda u shaqo taga waa inuu kasoo toosayaa dee, si ay wixii ay caadi u noqoto. Oo maaragtay sidoo kale wixii dadkan kicinaya Daarood, Isaaq, Isaaq waxaasna in laga ilaaliyana way fiican tahay. Waayo dadku dee waxa weeye in la ilaaliyo waxa guuda lagu wada nool iyo cawda guuda lagu wada fadhiyana, cawda la gubin ama cawda waxa weeye la kala sheeg sheegan way fiican tahay. In dulmigana laga dheeraado, sharaftana la ilaashado, anigu waan taageersanay. Intaa int baan kaga tegayaa. Waana dagaal aad moodin inuu gobolka Sanaag uu kusoo foodleeyo weeye. Arrinka labaadaan u tegayaa waxa uu yahay, maanta hubka aad arkaysaan waa magaalada Balanballe. Waxa qaniimaystay dad shacab ah. Hubkaa waxaa laga keenay Etoobiya. Markii aan xog baadhis sameeyey oon arrinkaa yara dabagal ku sameynay, waxaan ogaanay inay leeyihiin ganacsatayaal beesha Hawiye kasoo jeeda welibana. Waa dhacdada la yaab kale noqotay maanta guri kasta oo Balanballe ku jooga, dadkii guryihii reer Balanballe iyo dhalinyartii reer Balanballe, mid kasta rasaas iyo qoryo sitaa, qoryo wala bacdi ku xidhan tahay, aana hooyadiina u iibin. Qoryo 20,000, 30,000 ayay iska sitaan maanta. Wiilal yaryar oo shalay ari raacayay ayaa maanta qoryo 30,000 iyo 20,000 iyo 15,000 ay waxa weeye afka uga soo gashay. Waa dhacdo la yaab leh oo ilaa hadda bulshadii Soomaaliyeed ay amakaagsan tahay. Annaga wixii qorshe iyo wixii laga waday meeshaas ma garan karno, laakiin nimankaasi dhulka xoog bay ku qabsadeen, aakhirkiina way bilaqaysteen. Hubkaana waxaa la sheegay inuu iska ahaa hub niman reer Muqdisho ay leeyihiin. Arrinkaasna wuxuu ahaa arrinka yaab kale ee waxa weeye ka dhacay magaalada Balanballe. Sida oo kale arrinka la yaab kale, ilaa hadda hubkaa laga dhirgay cid sheegata lama hayo. Iyadana waa dhacdo kale oo la yaab leh. Muuqaalkayga intaasaan iska joojinayaa.
Qubanahayga maanta intaas ayaan kusoo qaatay. Waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saartay haddii Ilaah awoodda uu yidhaahdo.